Waxaa magaalada Hargeysa maanta lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Ururka Shacabka Somaliland. Munaasabadda furitaanka ururkaasina waxaa ka qayb galay hogaanka ururkaasi, xildhibaano, wasiiro hore, siyaasiyiin, salaadiin, abwaano, kooxaha ciyaaraha dhaqanka, taageerayaasha urur siyaasadeedka Codka Shacabka iyo marjaraf kale. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda furitaanka ururkaasi.
Urur siyaasadeed baa jira maanta. Waa ururkii ugu horreeyey ee isagoo ururadii kalena wata 24 nin ay maxkamadda tegeen ee ujeeddada in ururadu furan yihiin caddeeya. 24-kaba waxaa soo jeedinayaa Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamaddu, inuu 24-kooda sawirba ku dhajiyo maxkamadda. Waa geesiyaal, taariikhdaana xusi doonta. Muran sharci baa dhacay 10 sannadood. Anigu sharciga waxbaan ka sameeyey, wax ka beddelkiisiina waxbaan ka ansixiyey. Kan maanta aynu hayno mid baa ka horreeyey 5 sana. Saddexda xeerba, labada ma saddexyaa odhan, waa laba xeer oo mid afar qodob aanu ka beddelay oo iminka ummadda looga dhigo xeer la tuuray. Ma ahayn xeer la tuuray.
Badan baan tegayaa runtii oo lagu geynay kaararka u geynay kuwii odhan jiray beelaha iskale ee iminka hudheelada dabadda fadhiya. Waxaa lagu baaqayaa maantay taagan tahay, maantay taagan tahay. Hadhow yaanay odhan, hadhow ye waxay sheeg sheegaan, waa in ummaddu ay taariikh ku qorataa.
Waxaa ka dhalan doona ururka xusbi ka duwan xusbiyada. Waxaa ka dhalan doona madaxweyne ka duwan madaxweyneyaasha oo aan horey inoo soo marin, oo ka dowlad aqoonsan madaxdeenna kaloo dhan.
Waxaynu samaysanay xisbiyo reer qura ah, nin quri uu leeyahay. Maanta kuwa waxaan idhi uf, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay guushu wehelisaa. Waxaa la yidhi alif ku hagaaga alboqora yaa yuu ku gaarsiiya. Maanta waxay inoo hagaay dimuqraadiyaddii Somaliland oo curatay.
Somaliland markii aynu aasaasnay, rag badan baa u haystay inaanay heerkan soo gaari doonin. Calanka Somaliland habeenkii la bedelayay tii baadhi baanu ugu samaynay madaxtooyada Somaliland. Aad baan imka ugu farxaa calankii habeenka aanu tii baadhiga u samayno halkaa gaadhay. Calankaa imka aan wadahay waa kii aanu soo saarnay meydkii marxuumka markaanu Pretoria ka soo qaadnay. Waan ku faanaa, waan ku ducaystaa, waan jaxaystaa, meesha doonayana waan la tagaa. Horta waan idiin ducaynayaa Somaliland meel kastay joogto. Xisbiyo hore iyo ururo hore aynu samaysanay, waxba yaynaan imanka wixii tegey tiigsimaad male canaanan. Xisbiyadeennii waxay ahaayeenba halkaasaynu ku soo gaadhnay. Kabxume ma hadhe, kablaa waa hadha. Xisbiyada kala guri maayo, waxna ka sheegi maayo, mana dhaleecaynayo. Qaar badanoo halkaa la leeyahay bahda dhexaa leh oo reerreer baa leh, reerreerkiina waa cabanayaan, waa ka qatanyiin. Wax laala waxay aan ku qabno ma lihin, ma jirto ayay ku leeyihiin.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Ururka Shacabka Somaliland, Axmed Ciise Xagla Toosiye, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada iyo hadafka ay ka leeyihiin ururkan cusub ee ay ku dhawaaqeen.
Qabyaaladdu meesha ay Somaliland marinayso waynu aragnaa. Qabyaaladdu annaga oo markii hore qayb inaga mida tabaynay oo soo muslaxaynay oo ergo iyo soo celintooda ku jiray ayaa qabyaaladdu waxay ka dhex bilowday tafaraaruq intii wada joogtay ee ku midaysnayd mabda'a Somaliland. Qabyaaladdaasuu ururkani la dagaalamaya. Waxaan ahaan jiray, iminka waxaan u badnahay halkan qurba joog. Qurba joogta Somaliland waxay ahayd mid, waxaa kala geysay iminka qabyaalad. Ururkani wuxuu doonaya inuu isugu soo ururiyo. Ma laha qabiil, ma laha ururkan. Waan u sheegayaa qolyaha Hartiga ama Dhulbahantaha, Waxba ha u dhataagina, ma aha urur Dhulbahante, mana aha urur Harti, waa mid la wada leeyahay weeye. Somaliland oo dhan waa sida keliya ee aynu ku gaadhi karno aqoonsi aynu dhammaanteen raadinayno.